Doodii akhrintii labaadna waan qabnay. Xaaladda waddanka uu ku sugan yahay anagoo og, lacagahan maaragtay ama xaqan tirada badan oo xildhibaanada loo soo qoray, waxaa meeshan ku cad xildhibaankii, wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, siyaasiyiintii oo dhan in 40% mishaarka markaas uu qaadanayo qofka mas-uulka la siinayo xildhibaankii hore ama wasiiradii hore. Wadankan waa ognahay inta wasiiroo soo martay, inta xildhibaanoo soo martay, tiradiisa intay leegyihiin. Marka waxaan soo jeedin lahay aniga qodob article in lagu daro la leeyahay wuxuu maaragtay xaqaas uu bilaabanayaa wadanka markuu isku filnaansho gaaro oo awood u yeesho inuu bixiyo xuquuqdaas. Markee sharcigan hadda haddii aan ansixino, waxaa ka ratibmaayo mas-uuliyad inuu dhaqangalay noqonaysaa. Marka in lagu caddeeyo oo maaragtay lagu xiro, la yiraahdo wuxuu maaragtay ay bilaabanaysaa xaqaas ay leeyihiin siyaasiyiintii hore markii wadanka uu helo dhaqaalo ku filan. Haddii kaleeto hadda waayaha wadanka wuxuu aada maaragtay uga shaqeynaya, dowladda ay ka shaqeynaysaa deen cafintii. Waxaa u malaynaya inay tagto ayadana deen cafinta siyaasiyiintii hore in maaragtay ay ayadana shaqo u baahato oo dhibkaas lagala kulmo berri ayaan ka baqayaa. Marka waxaan codsanayaa in articlekaas lagu soo daro oo lagu caddeeyo, la yidhaha wadanka markuu awood u yeesho inuu xaqsiintaas oo bixiyo ayay ka bilaabanaysaa xuquuqdaas ay leeyihiin siyaasiyiintii hore, maadaama sharciga mar alla markii la ansixiyo ay xuquuq ka ratibmayso. Aada u mahadsantihiin.